114 raali noqo walaal. Adiga gabarnimadaada iyo shakhsiyadaada iyo qofkaa tahay iyo dumarnimadaada iyo 50 50gaadan kugu tixgelinaya maadaama gabar tahay. Aniga uguma gol lahayn xumaana adiga kugu qabay ama xumaana kugu caayay, uguma gol lahayn, laakiin in adeerkaya aniga ikaa hordhigay oo adiga hub ahaan kuu isticmaalay oo adiga jabro iska dhic intuu dhahaya adiga kuu gafay. Aniga wallahana kuu gafin oo bilahana kuu gafin oo tallahana kuu gafin, aanan xumaan oo aysan dhankayga xumaan ka ahayn. Aniga adiga xaggee isku aragnay? Hal muuqaal aan wada dubno one day, hal maalin garoon aadnay, weligeena mataqaanaa meel isugumaan imaan. Caf alli masaamix, raali noq abaayo. Black Mamba, anaa kuwaso adiga, hooyada, ayeyda, indhoosha ku dhashay, qabaasada ku dhashay, sharmuutada ku dhashay, meeshaa ka timaaday, cabsaxankaaga, awowgaada, kii isha la'aa, kii khaniiska ahaa, hooyadaada dhilada ahayd baanaa waso. Fiir, ma doobin kartaa Blago? Anaa ku waso. Biiqaa biiq. Anaa ku waso, publicna kaa waso. Gabdhahan see wallaahiga aad ku carcararaysa hari habeena irsanayso. No, me brother, mi ihi. Iyo wiilashan see wallaahiga oo af Soomaaliya aana garanayno habeen walba aad daba ordaysa mi ihi. Raadkayga waa ka cararay. Qol walba aad joogtona waa kugu soo koraa. Anaa hadda kuu sheega, every qol aa saaran tahayna waa kugu imaanaa, waa kugu wasaa, waa ku dhalfaynaa, madaxan kaa garaaca, waana kaa tegaa. Cid aan kuu dhaafayna ma jirto. Laakiin in adeerta ha isticmaalin, maskiin waay. Wallahi way ooyeysaa, wallahi oohinteeda dhamaatay. Waa arkaysa maanta 40,000 oo qof horteeda ku dhex ooyeysa. In adeerta adaa u keentay, ha ceebin in adeerta, ka fogow, ka fogow in adeerta. Haddaad sharaf u haysid oo aad Murursada sharaf u haysid oo aad Murursada cizo u haysid oo Murursada laandheernimo u haysid, ka fogow in adeerta. Liigoni, liigoni waxba dhihi maayo. Dawaaninta in adeertii nin kale u isticmaal oo aanan ogeyn oo soo caaya ka dhigan tahay. Waana nin shal abaal ii galo oo saaxiibkay ah, waxaana dhihi maayo. Wuxuu raba ha dhaho liigooni, xabad dhihi maayo liigooni, laandheere oge. Laakiin gabadha in adeertaa raggaa hordhigin, gabadha in adeertaa raggaa hordhigin. Baastir aan laga baastirsanayn hooya caayan saaxib. Aniga marka hooyada niyow kaale idinka su'aala idin weydiinaya. War aniga hooyaday marka la caaya idinka ma ka danqataan? Danqasho ma jirto, waa ku faraxsantihiin. Everybody is happy when abusing my mind someone. Everybody is happy. When I try to fight, everybody is not happy. What's going on? Maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Aniga ina hooyo la caayo waa necebahay, laakiin hooyada in la caayo ma jeclide. Hooyada in la caayo ma jecli. Ninkii hooyaday caayana waa caayaya hooyadii. Ha, ninkii hooyaday caayo hooyadii caaya, ninkii walaashii caayo walaashiisa caaya, ninkii qabiilkayga caayo qabiilkiisa caaya, ninkii faraciyga meeshaan ka imaada caayo meeshuu ka imaada caynaya. Alyadu bilyad, nin walba meeshuu kugu dhufto ku dhufo. Meeshaan TikTok la yidhahdaa, dadkan waa gorwad, waa garsoorayaal weeye, waa dadka maqaalada dadka kala dhegeysta weeye. Garyaqaan maaha, garyaqaan maaha. Warkaa maaha. Nio, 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 kaa naga daaniyo saaxiib. Waa Black Mamba two noqday, meel kasta magaciisa in laga sheego jecel yahay. He need more attention, that guy. Naga taga waxaa. Marka warka gunta iyo gabagabada iyo gunaanadka, gunta iyo gabagabada iyo gunaanadka, hadal badan wax ma taraayo. Haddaan caawa dhan hadlo waxay soo kordhinayso ma jirto. Prince, waa inaa hooyaday soo raalgelisaa, haddii kale ogaadeenaha kaama saarayso. Nairobi aad degan tahay oo ogaadeen aad dhex joogtaana kaa saari mayso. Ogaadeen iyo Majeerteen shaksi shaksiyan ka nahay. Waa ku bambeynaa, 24 saacadood kuu qabtay, tolnimaan kula hadlaya. Waa inaad hooyaday soo raaligelisaa. Waxba kuma dhimin, kuma caayin. Hiblaayan la sheekaysa haddaa qabtid waa saxan tahay, laakiin naagaan qabin hooyada kuma caayi kartid. Hadday xaaskaadu tahay, ooridaada tahay ee ku dhaxday, waa qaldanahay, nafteedana ku canaananayaa, waana ku raaligelinayaa. Laakiin naagaan TikTok ku shito aniga dartii hooyada u caayaysaa ma kaa aqbalayo. Ogaadeena ahay. Xalay waxay isoo duubaysaa cod Nairobi haddaa sii joogto ogaadeen ah. Aniga ogaadeen kare igama bixiyo.
Fiiri, aniga hal shaqsi Ogaadeen kaliya igama bixiyo, korontadan deganaha igama bixiyo, leerkaan deganaha igama bixiyo. Waa reer tolkayga, sharaf iyo ixtiraam iyo karaama isku hayna wey. Tolnimadaasana deeqdo. Qof Ogaadeenna xabad iima dhimin, ani dhibaatana kuma qabo. Ogaadeenimada ku cararays iska daaya, xiniyahaada fuul, hooyaday soo raaligeli. Haddii kale hooyadaa intakufa bilaa sababu, haki ya Mungu, haki ya Mungu, intakufa bilaa sababu, sabab la-aanay dhimanaya. Adaana caayadaas usoo jiidi doontid, ani uma soo jiidin. Hooyada caayada adaa usoo jiiday ee ani uma soo jiidin. Adaa hooyaday ku gardarootay. You have to give me in adeer wixii xala dhacay ka raali noqo, gabadheedan ii nabadgeli, warrageed wey. Laakiin aan qol soo furato hooyada ababa cofudeedkaas, you feel xanuunaa dareemay. Markaan qabto habeen dambe waa qabanaa, xanuunaa dareemay, xanuun fiicanaa dareemay. Jigjigan ka tuuraya baasha, ha Jigjigana barko ay noqonaysaa baasha. Halkaasaan joogi jira waa sheekada. Marka waa degdegtay, waa degdegtay. In hooyada la caayo, you happy. In aniga walaaladii loo gafo, you happy. In cididkayga, sinjigayga iyo meeshaan ka imaada loo gafo, happy aa ku tahay. In aniga sumcaddeeda iyo ragnimadeeda loo gafana waa u saarneed. Xalay markuu Balaagmaanba dhahayay ee heblaayo ah mataq in adeertayda cuni weyda markuu dhahayay, qolka waa saarneed. Intaa Balaagmaanba dharbaaxa ku dhufataa dhilaad, hooyadaa wase gabadha ha keeni meesha. Miyaysan sax ahayn? Hooyadaa wase gabadha ha keeni meesha. Adna Jabar waa khaldanta, naclaa ku dhalay, ha keeni mataqaan meesha gabadhe. Ragnimadina waxa isku dhaha waa daadan attention kaa ahayn waayo, dad isaga gad kaa ahayn oo tolnimo eegays. Ilaa hadda aniga tolnimada xeerinaya oo tolnimada xeerkeedaan garanaya, oo maadaama dagaalkaygu banaanka ku wajahan yahay oo tolka dhexdiisa ahayn, I respect, taasaan kugu xishmeynaya. Still I respect you, you are my brother. Waa iga yar tahay, waa degdegtay, soo raaligeli. Adiga Hawiyena ma tihid, mataqa hadiga Milifna ma tihid, nin Daarood Ismaaciila tahay. Gabadhaasna waa gabar Hawiye ah, Balaag Maamul waa nin Hawiye ah. Haddaad leedahay ani Hawiye aan iska dhibin, waa sheegi kartaa, aniga Hawiye dagaal kulama jirinbo. Haddaad leedahana Jabrow waa team waxaan ku jira oo waxaan ku biiray Jabro waa ka xunnahay, team la dhex jira moogta. Jabro waa ka xunnahay, qofkii diyaarad ii diraba luuqa loogalaa, maxaa ugu dheelaysaa, iskaga tag. Team waa ka xunnahay jira moogta, aniga oo caadi ii ilaashadaba waa ka xunnahay, team waa ka xunnahay. Haddaad raacdana waa sheegaysaa dee, hooyaday waa qabatay hal mar, waa xanuujisay, adana waa xanuujinaa hal mar, khalaas, qalbi to qalbi hubka dhig, khalaas. Marka saasay wax u dhaceen, saasayna wax u jiraan. Aniga gabar meesha ma keenin, gabarna kuma fadiyoon, gabarna sumcad darro iyo dhaqan xumana kumaana aflagaadeyn. Asagoo i aflagaadeynayo wuxuu yiri ina adeertay inaad cuni weyday kaaga tagtay, qaniisaa tahay. Jawaabta ii furan maxay tahay marka? Anigane waa qabtay. The answer is clear. Maxaa u qaban weyday? Waa qabtay. See yeeshay? Saasi saasaan yeelay. Haddaa in adeertaa jeceshahay, meesha maadan keenteen gabadha. In adeertaa saa public ugu raaligeli, ugu raaligeli. Xataa anaa ku xumaada wallahi. Markaasaa ka soo kacay, orda raaligeli in adeertaa, madax ka salaax, in adeer raggana ka hordhiga maaye, raali noqo ku dheh. Soomaali gabar maxaa soo galay? War aniga dee niyahow, idinka kaale, idinka cawaa maa tihiin niyahow? Kuwan Hawiyaha caadi iyo shaxdeeda fahmeen. Hawiye, Hawiye, Hawiye shaxdeeda fahanteen. Ilma adeeryaalde waa idin wataa ani, laakiin shaxdeeda fahanteen. 150 qofa awey qaba guuleysta. Idhaafa le bas, idhaafa, kuma jira dagaalkiina. Idinma rabo. Meelahaygan ka xabadaradanaya aniga, shuunshuunlahaygaan iska irsanaya, wixiygaan iska qabsanaya, waa iska baashaalaya. Iga dhaca marka. Ha marka niyahow, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Wixii aan xumaan iyo dhaqan xumo iyo waxa afkeyga ka soo baxdane xagga shaydaan Allah ka yeelo. Haddana wixii waxaa waaye waa bayaaniyey, waa iska cad yihiin, wax dhibaatana ma jirto. Anigana cid dhibaatana dood kuma qabo, cid mataqaanaa duulaan kuma ihi. Gabadhaanaan raggaan hub ahaan usoo adeegsanaysaane, abaaya maskax yeelo, yaan hub ahaan liuka adeegsan. Sometimes I'm so mad.
Sometimes maskaxdeeda ma joogta ani dhab aan ku dhahaa dhul kala gelay. Raggan wada qunuudayo ee qolkaaga imaanayo uunsanayo, adiga shakhsiyadaada waxaa rabtay dheh, guuleyso. Laakiin nin qolkaaga hadduu soo fuulo uu aniga igu caayo, labadiinaba seemshiida ii tihiin, waa idin fajaaqunaya. Fajaaqus waxaa la hada soo baxay, waa idin fajaaqunaya labadiinaba. Idin dhaafi ma ilbirok salaama brother, idin dhaafi ma. Marka asxaabtaan soo qabanaya ayaa hoos joogo asxaabteyda haddaa waa la uunsanayay. Marka waxaan soo qabanayaa kuweyga. Marka haddaa la uunsanaya. Marka aawe xabad xabad mataqaan ubax ubax SDF ubax soo dirso, SDF, SDF ubax soo dirso. Haddaa la uunsanaya. Marka uunsi sharaftiisa hadda waa
Inaad horta waa ku salaamayaa. Laandheero laandheero dhalay baa tahay. Dee maantana anigu waa ka hadlay meelo badan wixii xalay dhacayna.
Beer bilcashi u sheegaray, beer bilcashi sida.
Boorka loo sheergareeya niyo mid baan kuu sheegayaa. Nin ragaa tahay oo sokeeye iyo sheeyaba dagaal kula jira. Wixii xalay dhacayna in laba ninoo meeg haysta, nin inta hooyadii iyo walaashii lacaayo, gabar reeroo la hor dhigo, dee inaad ermacanow wixii aad ka faa'iidaan baa leedihiin. Nin waliba wuxuu shaqaysto buu yeelanayaa. Ba raba inaan hadalka ku dheeraado, adigana mid baan ku leeyahay, dadka mudaharaadayana mid baan leeyahay. Niyahow, dad badan baa isku dhex qasan. Wixii sokeeyaa annagaa dhaqaan meelaha lagu wasayo oo shisheeye soo raaca ama ninkaa waxay sayaan soo raaca. Dockayeer iyo daankayeerba labadaba daankaa lagu dhuftaa. Waxaan u gudbayaa marka outside-ka. Nin ragaa tahay, waad caytantay, laandheeraad tahay, gabadhaasna haddaad si shaksiya u raaligelisay, laakiin kuwa dulliga ah oo timaha bulukooyinka xiran oo intay qolalka yimaadaan oo isqarxiyaan jeebiyada isku dayaya dadka inay hor dhigaan waxa weeye gabdhahooda. Walaal, haddaada difaacan karin ma matali kadhidayaan ibliis mooye kuu tumi. Haddaada shooladaha aada ka saari karin, dhilaa hooyadaa dhashaye hala imaan futo qoyanna dadkaa la soo hoosgelin. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dad badan oo waxaa jira isqarxinaya oo caytamaya. Inuu ninkii meekara oo wiil yaroo dhalinyaraayoo ka saameyn badan raba inuu daaqad iskula sawiro GB ah, annagaa joogna, adiga hooyadaana waa lagu wasayaa, qalbadaana lagu jebinayaa. TikTokna inaadeer Morgan iyo shurunshuur weeye. Midna waa kaala talinayaa, local weligaa ha u jawaabin. Haddaa aragtid kuwa sokeeyaayoo daaqada ka lusha oo dad u niikinaya oo ninka inadeerka, anigu kuwa badan oo sokeeyaa dagaal waa kula jiraa, laakiin qolol shisheeye kama dhagax tuuro, uma soo raaco. Maalinkay qof shisheeya isqabtaan, wiil yaroo victor waxaan u jeeda waqooyiga ka yimid oo Ashraf wadan jiray oo dhexda mara ugu xiran tahay. Adiga victim baa tahay, nacalaasheed mutadii ku dhashay ku yaala. Xamar baad joogtaa, victim baa tahay, deegaankaagii baad ka soo cararnay. Waxaan kugu baranay eedaday baa jikada igu dishay, waxbaa laygu sameeyey, dhaag romansig baa layla jilay, Hargeysaa laygu bahdilay, waa lay foorariyey, yaama tuyama baa layla isticmaalay. We don't care. Adiga dhilaa hooyada dhashay hawiyana ma tihid, gabadhaana waxba kaa. Midda labaad, hadaaya waxaa lahayd maalinkii wallaahi fiidiyowgu uu heblo jabre la duubay beerta hebel baa, maxaa adiga beerta ku keenay? Dhilaa hooyadaa dhashaye, adigu maxaa taa? Ninkaan haddii isaga lala socday uu nin saameyn leeyahay oo la raacay, adiga who are you? Maxaa ahayd? Dhexdaa mara kuugu xirayd, Brasilia waxinkaa samaysaa, maqaaxida Ashraf baa ka shaqaysaa, masaajka la yidhaahdo body to body iyo smooth baa lagula sameeyaa. Dhilaa hooyadaa dhashay, qooqaaga qaranka midka la leeyahay, naagahaagii falanqada iyo qolalkii gabdhaha falanqada aad qabxaddii ku dhashay wase. Kuwa kaloo caytabayo sheeyahana qolalka ragga imaada haddaad rabtaan inaad niikisaan ama aad cid wax iska dhigi kadhaan. Dhilaa hooyadii dhashay, inaadan adiguna jabrow laandheeraad tahay. Dee wixii lagaa keensaday haddii hooyadaa la caayana xaq baa u leedahay. Naag TikTok joogtay cidna ha xeerin, meeshii lagaala xiro ka xir. Inaadeer anu taladaasaan ku siinaya, meeshii lagaala xiro ka xir. Waxaan kale oo jiibiyadaayoo localkaayoo sokeeyahana inaadeer ha u joojin, gus u laadlaadi, hoos ka qaata dheh. Hawiyahan wada qunuudayana hooyadiinni dhilada ahayd baa la wasaya. Haddaad rag tihiin, daaqadaha ragga iyo rijaalka iyo maanku isugu yimaado haddaad dhooqo iyo qabiiliba u hadli kadhaan imaada. Adiguna laandheeraa tahay.
Raggaa kale boqor Tiiki iyo Beerdilaacshe hadalka u gee. Niyow jaalaabutey oo landheeray oo dadka iska dhici. 3 sanaan aamusnaa. Maxaa u aamusnaanaysaa? Nin Majeerteena, taariikh leh, tayo leh, quality leh, saamayn leh, halkan joogaad qaabku adeerkaa Kismaayo ka ahaa 30-ka sano oo usha u waraariyayey oo usha u tuurayey oo waxa weeye cagaha loogu duugayey oo ilaa iyo Jilib iyo Jamaabe loogu guurguuranayey, ha lagugu guurguurto, cidna ha xeeriniyow. Ma meeshaad joogtid ba adugu cid uga baqaysaa? Soomaali nin deegaan laata, Jubbalandna ka soo jeeda, Puntlandna ka soo jeeda, qabiil la Majeerteen ah. Hadday dhaqaala noqotona reerka Soomaali ugu landheeraysan baa ka dhalata. Inaadeer marka weligaa madaxaaga hoosa geyn, was ku kaadi. Hadal aad tiri baa xalad saameyn yeesho, maanta dhan miidiyaha la hadal hayaa. Gus u laadlaadi, ciddii cid ku hor dhigtana ku kaadi. Waa ku salaamaya.
Salaamullah. Beer Dilcasho, soo dhawow. Tiiki, soo dhawow adigana. Beer Dilcasho, soo baxa abwan.
War Jabro, saax, waa ku salaamay. Anoo hadda meel ku jiro, meel maraya, waxaa lihi Jabra ku rabo, saasaan u imi. Horta in adeero Jabro, horta anu maanta arrinta horta waa ka hadlay. Caawana waa arkay, laakiin anu hal su'aal baan isweydiiyey oo aan la yaabo. Waxay ahayd, waxaan arkay ilaa 15 miyaan ka tiri mise 16 oo dadoo la yaqaano TikToka joogo oo qaylinaya: "Ha hebelow, ha sawir baa kuu soo diray, ha bilaayo fiir, ha mid kale waxaana kuu soo diray," balaayo dhan mise 16, 17, kuwa jibiyaala, kuwa wejigu u xiraya, balaayo dhan oo wada qaylinaya dhammaantood ay mataqaana adiga kaa wada qaylinaya. Marka horta su'aal baa, Jabro, lagu weydiinaya, su'aal baa meesha taalo. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku weydiinaysaa waxay tahay: war horta dadaka maxaa ku samaysay? Ilaa ummaddan waa ummad wax lagu sameeyey, ma aha dad caadiya ma aha. Dadaka waa dad wax lagu sameeyey. Horta maxaa ku samaysay? Waa qodob. Qodobka labaad oo kuu soo haraa waxay tahay inaad haddii laisku kaa soo raaco, anigu waxaan aaminsanahay 10 nin iyo 20 nin inaa iskaga filan tahay, Jabrow. Haddii shaksi iyo laba shaksi, saddex shaksi aas haysataanna, annagu dagaal inaanu soo galno muhim maaha. Laakiin maalinta laysu soo urursado oo balaayona ay soo urursato, meesha ay timaado, meesha ay ka daraan, meesha lamida baa laga daraya. Anaader anu runtaan aqaan, aniga wejigaasaa ii duuban. Meeshaad ka dartaa maa meel lamida baa laga darayaa. Nin la baryayana ma jirto. Hadeertaasaan kula hadlayana waa wasul lugeynayaayo, xaafadeeda baan kafee usii wataa. Markaan tago kan markaan soo dhiganaya, insha Allahu tacaala, wixii caawa qaylinaya oo qolalka ku unsanayo aan hadalladooda maqlayana waa laga bilaabaya. Taas waa qodob. Waxa ii soo haray Jabra, ii soo haray niw Jabro, hal talaan ku siinaya. Taladaan ku siinaya saa waxay tahay inaad yaroo dadakan hadda qaylinayo mudaharaadayo dhan markaa sii fiirisay, waa dad aad u soo caan saartay. Wallaahi billah, reality-ga xaqiiqdan kuu sheegayaa, waa dad aan aqoon jirin, laakiin adiga daaqadaada lagu bartay, qayb game aad la ciyaari jirtay. Share outka aad u samaysay waxay noqdeen daanyeer. Daanyeerku weelka uu wax ku cuno waa ku saxaroodaa. Adiga soo caansaaro ummadda baray waxay kaa bilaabeen inay adiga ku caayaan. Waadna ogtahay TikTok haddaan adiga lagugu dheganayn, dee fiis intaa lagama helayaan, mana yeelanayaan. Marka waa muhim in adiga ka hadlaan. Intaas waa qodob. Qodobka niyo aan la yaabo caawa waxay ahayd qooqaaga qaranka mid ay dhahaano oo aan la yaabo, hooyadiis hadda kahor yar waa dhimatay. Horta hooyadii waa soo ogaaday, Qorulugud meelay dhahan bayna joogta. Insha Allahu tacaala waanaan keenayaa sawiradeeda. Habarta waxaana soo bandhigay habar beena bay ahayd. Koonis aniga diyaarad buu iga cunay $25 aan habeenkaa u diray, waayo habeenka hooyo markuu ii shida waa laabtii xanuunta. Marka insha Allahu tacala habartan waa soo bandhigana beenta uu ku tugsanayay isaga shooladan oo inuu galana oo arrintaasoo kale uu galana ceeb bay ku tahay. Marka Jabro, marka meel baan maraya, insha Allah saaxiib, saasaa inoo balan ah. Wanigu guuleysaan kule landheera tama garatay. Anigu dhooqadayda xaafadaan ugu sii socdaay, waddaan maraya, insha Allah.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Inoo balan.
Tiiki, soo bax.
Oreede waa in salaamayaa, Jabro ku salaamayaa, SSDF iyo boqorka iyo milka ku salaamayaa, dhammaan inta hoos joogta waan salaamayaa. Ni horta waa cibaadaysatay. Waxa weeye dee wix lagugu ogaa na waxa weeye waajibaadkaagana waa gudatay sida caadiga ah. Ni horta meeshu waa sax, waa saa sheegtay, hadalka adaa soo kufiyey, waxa weeyana soo koobtay. Dee ninkii waxa weye cirdigaaga iyo sharaftaada iyo diintaada iyo faamilkaaga kusoo gudbana meel baan iska saaraya. Hadalkuna waa ninku hadal urkiisa inuu cad yahay. Midda Soomaali aan leeyahay waxa weeye, dee ninkaas waa nin dhalinyaro ah, waxa weeye asaga mas-uuliyaddiisa iska qaaday oo ciddii kusoo xadgudubtana meel buu iska marinaya. Waa nin waxa weeye aan dee waxa weeye laga baqeen, warkiisu waa cad yahay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, ninkuna waa nin Majeerteena, yaan la yaraysan. Ninku hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay, Majeerteenku waa isku wada mid. Daaroodna waxaa leeyahay furiimahana ha isku furaysaan, gadaal uga laabta ilmaadeeryaal oo dib u teega. Dad ilmaadeer la yahay, tol baa la yahay, furimo aana ina khoseyn ha gelina. Hawiyaha soomaa, haddii Hawiye baashu tahayna, dee Hawiye iyo Majeerteen weligood is arki jireen. Waa boqorkooy Iyo addoontiisi weeye, weligiisa waa laysii qaban sida caadiga. Warku waa inuu cad yahay, lagama dhigo marka.
Halkaas ka dhaaf, okay,
Maya, warku saas weeye. Hadduu laakiin Megan nio Megan waxa weeye sida caadiga ah shakhsi to shakhsi buu ahaa Megaas. Caawana waxbaa la bartay atin Soomaalida meesha joogtay ina daawanaysa inay wax barteen weeye. Weligaa adoo meeg nin la haysta, ina adeerta, walaasha, qof faamilkaaga ahaa hor keenin. Tan ku dhacday tusaalaha kugu noqoto. Weligaa meega qof ha hor dhigin aad wax wadaagtaan, ehel tihiin, ilma adeer tihiin, lama hordhigo, waayo waxyaalaha qaarkood dhuusa xaar kugu noqon karta. Wallaahi atixiyaadka ha ku dhuusin. Hadda haddii Murusade uu rabo inuu dagaal soo qaado, waxa weeye dee Majarteenku waa joogaan. Haddii shaksi to shaksi ninkaas Majarteenka ah, waxa anagu waa sii daysanay Jabra, nin waan sii daysanay doobinaya, wuxuu jafaya ha jafo, wuxuu wasaya ha waso, wuxuu dilaya ha dilo. Annaga halkaas soo dirsanay, annagaa sii daysanay, annagaa daysanay wiilka yarka ah laandheere doobi. Waxaad dili kartid dil, waxaad baabi'in kartid qofkii tuu ku dhahaa tunka qabo. Inaad laandheere weligaana qof hoosa u fiirin. Warku waa cadiya soomaa, inta kale soomaa. Warniyo dadka asxaabtaada ah, faamilkaaga, ilma adeertaada, tolkaaga, wixii ku ixtiraamay ixtiraam, ciddii ku ciseen weyda soomaa, ayagana dee dadkaa waddada amarisay wada mari. Hadalku waa intaas, ma fahantay?
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan.
Warka waa siinayaa Milka. Soo dhawow Silmaan, soo dhawow, waa in salaamaya.
Milka soo dhawaa baay, waa xirinaya.
Xirin ninka la dhaho Jabra oo salaamaya ow.
Aw, waa kaa qaaday, see tahay?
War akoonka milgayaa ku jira.
Ow, oo salaamaya.
Waa xaajiga.
Salaamaya, salaamaya, soo dhawow.
Okay, seed soo dhawow, soo dhawow.
Ow, maanta dhiigga ay kacay. Waxaa maqli jiray macnaha dhiigga ay kacay, ma fahamtay? Awow, wixii hortaada soo galo waa rushaynay, ma fahamtay?
Si fiican.
Waa proof, ma fahamtay?
Sax.
Mid xunoo meeshaan laga tarxilaa saaka i kiciyey, hurdada ee kiciyey oo dhahaya "Jabra, Jabra, Jabra, aaso Jabra", ma fahamtay? War asaga yaa lasoo qaniinay oo la dafay, la tuuray, ma fahamtay? Waxaa laga tuuray Bakaaraha, ma fahamtay? Markaasuu adiga kugu dhegan yahay, ma fahamtay?
Sax.
Abo, waxaa samaynaysaa wixii hortaada soo galo waa ku daba taagnahay. Waxaa dhaawici kartid dhaawac, lacagtan anaa bixinaa, ma fahamtay?
Toos adkaate, waa adkaata wallah, waa adkaata.
Hashi lacag ahayd inaan ku haayo.
Hal qodob intaana degin maan South Africa ka dhaho. South African tegayaa wiigaane. Sideed iga raali noqo. Iyo waxaan u jeeday reer baadiyayaasha bilaa luuqadda ah. Mayfair agteeda Cape Town waxaa ku yaala iskuul adult ah. Dadka hadda timaha sida khaldan u jirta, dhafoorada waaweyn, xaafadihiinni iyo cadaada ka soo dhammaada. Hooyadiinni GP-ga ahayd ee South Africa ka soo uunsan jidhay wase jiiskuna waa imaanayaa. Next week Makubani baa imaanayaa, Cape Townna waa imaanayaa. Bal waxa lala nacnacleeyahay aan arko haddaan inta ku soo qabto kuwa sin garyaqaanaysoy ninba maahi. Afrika adigu joogtaa, location weliba easy ah oo lagaa heli karo oo Volkswagen lagula imaan karayo, gacan iyo dharbaaxa iyo hardi baad joogtaa. Dhilaa hooyadaa dhashay dib u deg. Adigu in adeertaa milyuun baad ka dhammaan weyday iyo wiilka yarkaayo halkan joogo. Maxaa la dhahaa bahalkan? Oday reer baadiyaa baan ahay, filterka qabash qabashkaa u saaran yahay ka soo dhammow. Cabdigaab iyo qoladii kale maxay ahayd? Adigu ka soo dhammow. Ninka allaa dheeraysan oo kaa saamayn badan ha u soo raacin gabdho. Midda labaad, reerahan keyshaliyada kusoo dhuubanaya iyo bacweynaha Indunuusiyankayo khafiifka ah iyo shukooyinka maxay yihiin? Meedaa rag lahayn? Meedaa rag hadloo public figure ahayn? Addoon ninkan addoontiisii baa tihi. Qaabkii Hobyo iyo Kismaayo la isugu haysan jiray oo la isugu raran jiray, boqorow saddex kala daa, fiid fardamayraca iyo fiid socodka iyo foorfoorarinta. Wallaahi waxaa bilaabmaysa moorgalow saddex kala daa, kayshaliga noo daa oo jilicsanta noo daa oo ka noo daa. Niyo marka anigu waa deganayaa, kharash baa i galay. Jabrow, waa ku salaamayaa. Wixii inaadeer adigu aad leegtihiinna iska dhici, wixii soo raacana annagaa u joogno tunka qabanayna, iyaga iyo hooyadoodba waa la wasayaa. Waana ku salaamayaa.
Aad aa mahadsantahay, thank you so much, aad aa mahadsan tahay.
Ow Jabra, waa ku salaamayaa, waa ku soo wacayaa.
Jabra, ma maqlaysaa?
Hal mar, hal mar, hal mar.
Insha Allah waa kasii bixisa saaxa u malaynaya tegey.
Beldilacasho beldaaja u daa, beldaaja hadlaya hal mar.
Hal mar beldaaja udaa, mataqaan waa hadashay berdil casho beldaaja udaa.
Ow, waa fasaxan tahay, wixii ku soo maago waa jiiraysaa, ma fahanti?
Si fiican.
Magtoodan anaa bixinaya, ma fahanti?
Si fiican.
Ha, filinkan magaciisa waxaa la dhahaa Astaaga Iska Dhow, ma fahanti?
Si fiican.
Ma fahanti? Laangaab, fiiri, laangaab ordaayo busto wataa wuxuu noogu yimid Maraykan, moogtahay? Markaasaa tunkaa la qabto, waaba la tuur, Bakaaraha la geeyey, moogtahay? Saaka TikTok buu taagnaa, moogtahay? Jabra, argaa Jabra.
War beldaajo waa micnade.
1993 baa waddankaas soo galay, 1993, ma fahanti? Asagoo busto watuuna soo galay, Bakaaraha la geeyey, moogta? Cir toogto meel la dhaho, Cir toogto ma jirtaa?
Way jirtaa, Bakaare ku taallaa.
Haa, meeshaas saliid ku beegaa. Markaasuu saaka asoo saliid wejiga u marsan tahay wuxuu ku leeyahay ninka la dhaho aryaa Jabra, Jabra waxaas niyo maxay tahay niyo?
Ma waxa waaye waa is nothing. It's like wadadka shout out jecel waa wallahi. Waxa inaan shout out u sameynaa maaha wallahi.
Haa, laangaab waay.
Maya beldaje, wallahi maya, dadkan waa iska wada afgarocyo, waxba kuma dhex jiraan.
Beeldaaje su'aal iga jawaab Beeldaaje.
Waxba kuma dhex jiraan. Waa iska wada qiqaylinayaan, waa unsanayaan.
Adaa Maraykan joogay wiilkaadi. Xabsiyadii Black Americaanku dadka hadda information baa soo gaaraya, xabsigii ICE-tu ay dadka gelisay Black American baa waxaa la yidhi wax ku sameeyey. Arrintaa ma jidhaa, Beeldaaje?
Waa jirtaa, firi eg niyo waqti waxaa jirta munaasab ah oo Maraykan maaragtahay la imaan jiray, ma ogtahay? 1993 waagaan soo baxnay, aan soo baxaynay, Mooryaan buu ahaa, wuxuu saarnaa technico, ma fahanti? Markaasuu naga daba imaaday asoo dad soo laayay. Markaasaa maxaa laayay
Iyo inkaartii dadka inkaartii waxaa ku dhacday inkaartii ummadda.
Haa, waa la tuurano, way tuureen, ma fahanti? Marka niyahow, hore u soco, waxaa jiiri kartid jiir, baashi lacag eedna waa kula dabtaagina, ma fahanti?
Sharafi karaama, sharafi karaama, aad u mahadsantahay.
Say wallaahi baa haddaa ka hadlaysay, say wallaahida dee wiilka antigoo wahay baa jooga oo dhooqaysta, balaa snaabka aad uga dhooqaysta. Salmaan baa af Soomaaliga aad u yaqaana oo say wallaahida qaabilsan. Wixii say wallaahi Salmaan u dir, ha isku qaawine.
Wallahi la wallahi istii ugu landheeraysan baniyo.
Jabro, taan ku darsanay horta aniga hal mid baan ogaaday TikToka oo aan markaa u fiirsaday. Waxaan arkay iyo dad TikToka qofka xishooda oo dadka ka laandheereeya oo ummadda banaanka ka mara oo dadka iska dhowrsanaada, TikToka dadku waa la dabagalaa. 3 habeen haddii meesha uu qofkaasi ka daro haddaad ka dartid, dib buu kaaga degayaa. Anu wallahi waa arkay.
Beentaa maaha.
Wallaahi dib adiga inaad muddo waa xishoonay, 3 sano halkaa fadhiday, aadan reerna aadan caayi jirin, gabar aadan caayi jirin, cind faraha la aadan la geli jirin. Inaadan haddii intii gabar la soo qaado waay adiga see uga xishoonaysaa? Kii ay la dhalato baaba ka xishoon waaye, kii ay la dhalato in adeertiis hayd baaba sida intaan anigu dhihi lahaa baa tiri. Anigu ereygaas inaad waa kugu raacsanahay. Dada kan bannaan iska mari, wixii waxaa kuu soo haray intaa ka badan, wixii intaa ka badan oo inaad isu soo urursadaa oo isdhaa allale nina kani tol ma leh, nina kani waa nin Majeerteen wey, reer buu leeyahay, reer buuna ka dhashay. Haddii reer ahaan iyo balaayo la soo urursado la dhaho aynu soo ataagno, aynu sidaa aynu samayno, annagaa joognaa. Mid dhintay, mid nool, wallaahi billahi tallahi mid la deynaya inaysan jirin. Runta la isku sheegaa wanaagsan. Meesha cid naga hadal badisay iyo cid naga baalhiyeen, cid naga balaaqisan meesha tani ma joogto. Laakiin haddaad dadka ammaan siinaysaan oo bannaanka aad maraysaan, bannaankaas nagala maraya. Haddaad gabdho aad
Beerdilaacshow, adaa hadalku watee, adaa hadalku watee, midaan kugu daro.
Sugaan dhamaysa.
Maya, maalin walba waxay baratay hanjabaad. Ninkan inaadan kama dhalan cidlo kama dhalan, ma fahamtay?
Fiiri.
Yaan la hajabin inaadan nin loo hajabo maaha.
Maytiga horta midaan kuu sheego, maytiga horta midaan kuu sheego. Inaadeer qof iska soo hanjabay oo qol intuu ku xiran yahay dhahaya hebelow car halkaa imow, hebelow car halkaa imow. Jabra meeshuu rabuu maraa, Garow wuu tagaa, Muqdishuu tagaa, ilaa beri Jowhar buu tegayey, Nairobi buu tagaa.